Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Waxaa ayaamahan suuqa ku jirtanayaho nin qolo magacayga isticmaalaysa oo lacago ku raadinaya. Aniga hooyaday waxay dhimatay 2 sano ka hor, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan suuqa lala wareegayo Lafoole hooyadii xanuunsanta, dhakhtar ku jirta, kansaraa ku dhacay, waa sheeko. Dadkayga Soomaaliyeed oo lacagta ayaan la iska bixina. Haddaba waa idiin sheegay, waa beenaalayaal, waa tuugo magacayga ku qaraaba.
Meel idinlaga fakanayo oo Ilaah unta ma jirto. Gabar maskiinoo waxaa jirta Boqorada Style-ka la dhaho. Maanta TikTok ayada haysta, way dhashaa layiri gabadha. Maasha Allah, balyo abaayo, Ilaah kuu barakeeyo gabadhaada quruxda badan aad dhashay. Second, gabadhiyaa buuq lagu furay. Waxaa la yiri 9 bilood aa la qabaa, 8 bilood iyo bar camal aa la qabaa. Sheeg ku dhali kartaa. Arooskeedana dooda hataa ka gelisayna layiri uuraa leedahay, uuray leedahay, uur horumaris ah banaanka ah. War haddii toddobada haddii uur ku qaato qofka iyo haddii hal sano kadib ay qaato, haddii hal sano kadib ay qaato ama bilooyin kadib, waxaa dhiisay ma dhasho. Haddii Ilaahay marka guriga ninkeeda udiyo Ilaahay ka siiyana, waxaa leedihiin way horumarsatay. Intee lagu fakanaa marka? Aniga Ilaah waa yaabnay, intee lagu fakanaa? War miskiinta iska leexda.
Reer Sheekh Isxaaqow, dumarnimaan eegayey oo ehelnimaan eegayey oo ayeydey baan eegayey oo gabadheeraa idiin dhalay baan eegayey, laakiin waa xishoon weydeen. Intii aad magac lahaydeen iyo intii aad in Geeska Afrika iyo Soomaaliya dhexdeeda ka lahaydeen, haddaad doontaan inaad nagu xoqdaan, anaa idiin sheegayo. Still waxbaan dhowranaya, waxbaan xiirinaya, anaa idin sheegaya. Dhaqan ma lihidin oo taariikh ma lihidin oo garaad ma lihidin oo caqli shaqeeye ma lihidin oo tabta Yuhuudda u dhaqantaad u dhaqantaane. Dad xishoonaya ma tihidin oo gobonnimada meel kama soo gashaane. Haddaa wax garanaysaan, intaa hadhay la baxa. Cid idinka aaya liidataa caawa ma jirto. Annaga wiilkayga naga shahiiday Laascanood ku dhintaa waanu maydhanaynaa, waanu aasanaynaa meydkiisa berri. Xitaa meel aanu ka xusno oo aanu Qur-aanka uga soo akhrino yaa ayuu haystaa, ayaanu gashanaa. Idinka meydka kiina arki maysaan oo meydkiina arki maysaan oo dhul aa leedihiin ku dagaalamaysaan oo toobadda idinka lunsan, dhinac walba waa idiin daran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa jamaahiirta meel kasta ay joogto ee SSC. Waxaan u sheegayaa horta Ramadaan kariim, Ramadaan bacda Ramadaan. Waxaan u sheegayaa dagaalkan iyo jihaadkan waa soconaya. Muuse Bixina ilaa uu og uu tago dagaalkan mid istaagaya maaha. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer SSC meel kasta uu ku joogo inuu ka qayb qaato halganka Laascanood, uuna yimaado magaalada Laascanood. Waxaa kaloo aan u sheegayaa waddada Garoowe iyo isku xidha Laascanood ee go'an, insha Allah inaanan berri ama saa dambe labadaa mid inay furnaato baan ballan ku qaadaynaa, in laysu maro waddada Garoowe iyo Laascanood ay furnaato baan ballan ku qaadnay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ku wax degdeg aad ku farxday. Ilaahay ku soo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabageynaya. Waxaan ku leeyahay nagu soo biir si aad u hesho daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega ah in halka ku faraqeen. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Amiire ahayd iyo Tiina Faray oo dagaal u dhex maray habeenkii xalay ahaa. Labadan gabdhood oo beryahaba rabay inay isballansadaan oy u suurtogeli weydeen ayaa iska helay suuqa weyn ee dalkaasi ku nool yihiin. Meesha waxa ka dhacay waxa weeyaan in laysku daawaday labada gabdhood oo inantii Amiire ahayd afka feer lagaga dhuftay, oo ina yaroo ay wadatay waxa weeye ganaca ay ka laaday Tiinaa Faray. Labadan gabdhood ayaa xabsiga loo taxaabay, maxkamadda ayaana looga yeeri doonaa maalmaha soo socda. Sharciga dalkaasi wuxuu ka qabto ayaana lagu xukumi doonaa. Waa laba gabdhood oo dalka qaxoonti ku ah. Dagaalka ka dhacay gabdhahaas dhex maray, sharciga qaxoontigu wuxuu dhigayaa in haddii laba qof oo qaxoontiya ay dalkaas isku dilaan in dalkoodii hooyo laga dariyo iyaga oo sheebaysan. Taasi waxay ka dhigan tahay Inay dhiiqo lugaha la galeen. Muuqaalo wareegaya baraha bulshada labadan gabdhood oo isrifaya oo isshiidaya ayaan halka lagu soo baahin karin. Inantii waxa weeye Amiira oo afku bararay ayaa lagu arkay baraha bulshada oo feedh lagaga dhuftay dibinta sare. Runtii waa dhacdo la yaab leh. Gabdho waxa weeyaan marba meel isku shiishiidanaya oo dadna ay muuqaalo ka duubayaan kana xaraabaysanayaan. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanka caanka ah Lafoole ayaanu baahanay maalin dhexdaasa in la dulmiyey oo hooyadii waxa weeye laga been abuurtay oo dad gaari ay lacaga ku urursanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Waxaa ayaamahan suuqa ku jirtanayaho nin qolo magacayga isticmaalaysa oo lacago ku raadinaya. Aniga hooyaday waxay dhimatay 2 sano ka hor, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan suuqa lala wareegayo Lafoole hooyadii xanuunsanta, dhakhtar ku jirta, kansaraa ku dhacay, waa sheeko. Dadkayga Soomaaliyeed oo lacagta ayaan la iska bixina. Haddaba waa idiin sheegay, waa beenaalayaal, waa tuugo magacayga ku qaraabanaya.
Balse isla isagii baa soo hadlay oo yihi: "Maan cafin dadkaas. Hooyadeena 2 sano ka hor ayay dhimatay. Xanuunka la sheegaya ee la rabo in lagu qaraabtana umamay dhiman, Ilaahay lahaabaa shecraaday." Balse waxa jira buu yihi dad xaasidiina oo waxa weeyaan raba inay ku qaraabtaan bare bulsheed ay magacayga kula magac baxeen Lafoole oo uu ugu magac daray "Soo caawiya hooyada". Balse dadkaas ayaa uu uga digay inaanay dadkaasi lacaga u dirin, wixii hore ku dhacay akoonka dadka gaarka ahna inay iskaga hadhaan, maadaama oo aanay ka daba tegi karin. Fanaanka Lafoole oo aada u qeeraysan waxa dhacay ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay lacagahooda ka ilaashadaan dadka sidaas sameynaya bisha barakaysan ee raba inay ku qaraabsadaan oo lacagna kaga urursadaan hooyadaas dhimatay 3 sannadood ka hor ugu yaraan. Balse waadaga arka, wuxuu yihi: "Maan cafin aniguna." Aan kaa dabageeya, saad halkaa ku aragto, inantii Hani Sharaf ahayd oo beryahaba xaamilo ahayd ayaa waxa weeye baraha bulshada horta ilmaheedii yaraa wuu dhintay oo wuu ka saqiiray. Balse dad baa waxa weeyaan habaaray iyadoo uur leh. Meel looga yimi baa la garan maayo. Kolley wax qorana way ahayn, waana markii ugu horreysay ee ay ilma dhasho. Sidaad halkaa ku aragto qoraalladaas, waa dad habaaraya maalmaha ay wax yar foosha uga harsanay oo ay ku lahaayeen: "Ilaahay baanu kaaga barinay ilmaha yaraad dhali doontaa ha kaa saqiiro." Waabu saqiirayba, Ilaahayna wuu kaxaystay. Balse walaasheen waxa weye iyadoo xaamilo ah ayay iyaduna baraha bulshada isu soo dhigdhigi jirtay. Waana wax laga wanaagsanya, waayo isha bini-aadanka waa aad bay u xuntay. Dad baan jirin caruuraba haysta, dad baa jira xaasidiina oo noloshaada waxa weye rabaa inay meel weyn kaga dhacaan. Ugu dambeyn walaasheen waxaan leenahay samir iyo iman Ilaahay kaa siiyo, mid kale oo aad ku samirtana oo beddelkeedii ahna Ilaahay ha ku siiyo. Aan kaa dabageeya, sidaad halkaa ku aragto magaaladii Buuhoodle ahayd oo 52 gaadhi goor dhoweed laga sii daayey. Gawaadhidan ayaa ahaa gawaadhi reer u siday waxa weeyaan Somaliland oo waxa weeyaan halkaa reerkii lagaga rogay, dibna loo fasaxay. Ugu dambeyn 5 maalin oo halkaa ku xidhnaayeen waxay ahaayeen gawaadhi sida khudrad kala duwan, waa la fasaxay. Gawaadhidan ugu dambeyn toos ayay u galeen Somaliland. Khudraddii iyo waxay agabsadeen oo dhan way soo rogeen, inkastoo oo ay khudraddu 50% markii ay qaadeen ay noqotay khudrad quruntay sida muuskoo kale aan la manafaacadsan karin. Khudaartan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkay iyada oo quruntay oo wax wey gawaadhida laga rogayo. Markay gawaadhidii noqdeen ayaa la qabsaday oo la yidhi saa waxa weeyaan horta waxa weye Hawiyaa gawaadhida lahaa. Markuu Hawiya fasaxay, maanta waa adiga arkaya, waa la sii daayay. Sidoo kale waxaa la helay warar kale oo la yaab leh. Somaliland ku dhawaaqday inaanay mar dambaba adeega waxa weeye khudaarta ama wax adeega aanu dhinaca uga iman doonin waxa weeye baydhabooyinka iyo deegaanada ay xukumaan Sooliya Sanag uu kasoo geli doono. Gawaadhida halkaa ku aragto oo ah deegaanada Itoobiya ayaa waxa ay taagan yihiin magaalada Washaale, halkaas oo waxa weeyaan laga dalbaday dhowr iyo 20 gaadhi oo kuwa ishiidka ah oo khudrad sida ayaa hadda is soo taagay kana sii baxaya. Gawaadhidan ayaa loo kala diri doonaa deegaanada Somaliland ay xukunto iyo goboladeeda oo dhan, laguna kala fariiqi doono si ay dadkooda u helaan khudaaro kala duwan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa magaalada Hargeysa hadda waxa ka socda.
Gurmad loogu gurmadayo ciidamada qaranka ee Somaliland, kuwan oo la rabo in waxaweye dadka shacabka ahi ay macawisle noqdaan oo ay isgarab taagaan ciidankooda. Inkastoo ciidanka Somaliland uu yahay ciidan aada u fara badan, haddana waxaa la qabanqaabinayaa saacadaha soo socda in la helo ciidamo huwan ah oo waxa weeyaan 3da maalin oo soo socda tababar yar oo gaar ah oo birlab ahaana oo kale ah ama birsaar la yidhaahdo loo qaban doono. Waxaan kule ka mid ah.